Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aanu idinkaga soo gudbinayno magaalada Nairobi, TV-ga Universal. Waraysiga toddobaadka waxaa xiligan marti iigu ah Professor Maxamed Cabdi Gaandi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale hore u ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladihii hore ee Soomaaliya mid ka mid ah. Maxamed Cabdi Gaandi waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa taariikhyahan, sidoo kale waa qoraa. PhD waxa uu ka qaatay ideolojiyada. Waxaanu kaga hadli doonaa barnaamijkeena dhinacyo badan. Marka hore intaanan u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa mowduuca uu ku saabsan yahay barnaamijka inaan idiin soo gudbiyo oo ah waxaanu kaga hadlaynaa xaalada guud ee dalka Soomaaliya, sidoo kale dabeylaha socda ee gobolka, gaar ahaan Bariga Africa oo aanu ka mid nahay, heshiisyada Etoobiya, Eritrea, Jabuuti, iyadoo weliba madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu Eritrea ku sugan yahay. Saameyn intee la eg bay nagu yeelan kartaa arrimaha Khaliijka? Waxaan jeclaan lahaa intaanan ku fogaan barnaamijka wareysiga toddobaadka, Professor Maxamed Cabdi Gandi, muddo 2 sano ku dhawaad ayay jirtaa dowladda Soomaaliya. Maxaa qaladaad ah oo horta dowladda kuu muuqda, maadaama aad tahay xildhibaan ka tirsan baarlamankii oo ah golihii sharci dejinta? Maxaa looga fadhiyey qaladaadka jira, haddii ay ahaan lahayd dhanka sharciga ama siyaasadda ama amnigaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo oo dadweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaleeto aan jeclahay in aan u mahad celiyo oo Universal TV oo fursaddan maanta maaragtay in aan kulanno oo aan wada hadallo isiisay. Marka haddii aan isku dayo si kooban in aan maaragtay su-aalahaas hadda aada iisoo jeedisay aan ka jawaabo, waxaa weeyaan anuu aragtidayda waxaan arkaa dowladdu inay gashay khaladaad oo istaraatiijika sida hadda aada usoo jeedisay. Waxaan arkaa oo kale inay gashay khaladaad siyaasi iyo sharci intaba daaran. Haddii aan ku hormaro khaladaadka istaraatiijiga oo dowladdu ay gashay, waxaan dhihi karaa waxay ahayd markii madaxweynaha la doortay oo dowladda la dhisay priority-geena in ay ahaato qodobada soo socota normally si isugu xigaan. Kow, in waxay ahayd amniga wax laga qabto, inay wadanka amnigiisa wax laga qabto oo dalka gacanta ay ku dhigtay dowladdu. Ma ay dhicin. Barnaamijka kale oo ku xiga wuxuu ahaa in dadka Soomaaliyeed oo khilaafaad uu ka dhex dhici karo in heshiisiin la sameeyo, in heshiisiin la sameeyo. Qaybta saddexaad oo ayadana maaragtay istaraatiijiga ah oo aan dowladdu ayna sameynin oo aan waxba laga gaadhin waxaa kamid a dhammaystirka dastuurka. Oo weli dastuurkii waxaa waaye waa kumeel gaadh, wax alaaliya wax laga qabtayna ma leh. Arinta kaleeto ayadana muhiimka ah oo sidii loo bilaabay u laalan ilaa laga soo bilaabo Carta waxaa weeye maqaamka Muqdisho oo ayadana aada moodo cid waliba inay ka leexanayso oo laga gaabsanayo oo aanay waxba ka qabanin lana soo qaadin. Qodobka kaleeto waxaa weeyaan dhisidii adeega garsoorka oo ayadana aan waxba laga qabanin. Waxaa weeyaan iyadana in markii nabaddu ay timaado oo dastuurka la dhammaystiro in tirakoob la suubiyo. Tirakoobka marka la sameeyana ay suuragal noqoto in 2020-ka ay dhacdo doorasho hal qof iyo hal cod ah. Dowladdu inta hadda aanu aan xusuusanayo oo aan maskaxda ku hayo oo khaladaadka istaraatiijiga oo ay ahayd xilligan inay dhammaadaan waxaa ka mid ah qodobadaas toddobada ah waan kasoo qaadan karnaa maaragta.
Waa gartay.
Khaladaadkeeda kale oo dee laba su-aal baa weydiisay oo siyaasiga ah, dhanka siyaasadda marka aan fiirino iyo dhanka sharciga ah, waxaa weeyaan ayadana dowladdu waxyaabaha khaladaadka oo siyaasiga oo ay gashay ama sharciga waxaa ka mid ah in markay yimaadeenba ay fureen polemic ama haddii kale muran iyo dood iyo isku dhacyo iyaga iyo maamul goboleedyada ka dhexeeyo, iyaga iyo dadka maamul goboleedyada madaxda ka dhexeeya. Waxaa kaleeto ka mid ah khaladyaalka oo siyaasiga ah oo la galay, waxaa iyadana ka mid ah maalan dhiibidii la dhiibay maaragtay Qalbi Dhagax. Waxaa kaleeto oo ka mid ah arintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleeto oo ay dhici kari lahayd in intii warqad loo diro la yidhaahdo waxaa ku raba booliska ama maxkamadda lagaa rabaa oo su-aalo la weydiiyo, in weerar inta la qaado dad aan wax dembi ay galabsadeen aanu jirin la laayo ay ku dhintaan, oo ay taasi ay ahayd wax laga xumaado oo aan la ogolaan karin. Arrimaha kaleeto oo khaladaadka oo la galay waxaa weeyaan in baarlamaankii tahdiid lagu bilaabo, la dhaho dad baa xasaanad laga qaadaa, Baarlamaan Soomaaliyeed ama baarlamaanka dunida oo dhan wuxuu ku dhisan yahay laba waxyaabood. Haddii labadaa waxyaabood aanay jirin, baarlamaan baarlamaan ma aha. Hadduuna jirin xasaanad uu qofka baarlamaanka ku jira uu leeyahay oo ah hadduuna dembi gacmaha kula jirin in aan la faragelin karin fakarkiisa iyo aragtidiisa, xasaanadaas haddii uuna haysanin, hadduuna mooshin keeni karin, baarlamaan baarlamaan ma aha. Marka markii la dhaho qofka baarlamaanka hana looga qaado xasaanadda, hana looga qaado oo aanu saarno maxkamad qofkii anagu marka aanu rabno, macnaheeda waxay noqonaysaa baarlamaanku inuuna awood iyo madax bannaani midna aanu u lahayn in uu maaragtay uu hawshiisa uu guto. Khaladaadka kaleeto oo haddana dhacay waxaa waaye waad sii socon, markaad sii socoto intii laguma ekaanin. Waxaan la soconnaa marka haddana iska horimaatinkii iyo conflictigii wuu sii socday. Waxay keentay in oo maaragtay si khasab ah guddoonkii baarlamaanka in loo casilo, maaragtay guddoomiyihii baarlamaanka loo casilo. Waxaa kaloo aan la soconnaa haddana wiig ama 2 wiig kadib haddana in guddoonkii oo garsoorka, ma ogtahay, in isagana la bedelo oo qof kale in la keeno maaragtay. Marka khaladyada iyadana aan taaban karo oo aan dhihi karo waxaa weeyaan khaladaadkaas waa khaladaad oo sharci ah ama waa khaladaad siyaasi ah, iyagana waxaa weeyaan waa khaladaadkaas ayaga maaragtay oo aan loo baahnayn in ay dhacaan oo ay caqabad ku noqdaan in qodobkii hore aan ka hadalnay ay hor istaagaan oo ay maaragtay ay ku noqdaan inuu qodobadaa hore ay socdaan caqabad inuu ku noqdo.
Waa gartay. Mar haddii qaladaad uu jiro, waxqabadna waa jiraa. Meel wax ka jiraana wax ka qaldamaan, waxna laga qabtaa. Maxaa isleedahay dowladda laftirkeeda waxaasoo la taaban karay horta ku guuleysatay muddada yaray jirto ay qabatay oo nidaam dowladeed ah?
Wallaahi nidaam dowladeed, dowladdu waxaa weeyaan hadda waxaa weeyaan horta kolley taariikhdaa qori doonta, laakiin waxaa weeyaan dadaal wuu jiraa, soo ma garan? Laakiin waxaa laga yaabaa adoo dadaal wada in aad khaladyo gasho badan, soo ma garan? Laakiin dadaalada dowladdu ay samaynayso waxaa ka batay conflictigeedii iyo khaladyadeedii baa hadheeyeen, maogta, soo ma garan? Marka waxaa weeyaan
Maxaa sabab waa la dhihi karaa?
Waxyaabaha u sababta oo la dhihi karo waxna waxay noqon karaan wax oo dee voluntary ah na way noqon karaan, oo dee annaga aan hadda, laakiin de inay la mala awaalo maahan aadan dhihi karin waxa iyo waxaasaa saan ah. Waxaa weeyaan hadda annaga jamhuuriyaddan oo hadda aan hadda ku jirno oo ah jamhuuriyaddii saddexaad oo kasoo bilaabatay Carta, waxaa waaye dowlad kastoo dhalata waxbay sameynaysa, ama ha lagu magacaabo waa dowlad fashilantay ama ha lagu magacaabo waa dowlad jilicsan. Carta waxaa lagala imaaday 4.5, waxaa lagala yimid madaxweyne, waxaa lagala yimid 245 xildhibaan, waxaa lagala yimid dowlad dhisan oo banaanka lagu soo dhisay oo Jabuuti lagu soo dhisay. Kow halkaana la yimid Imbigati iyo Eldoret. Waxaa lagu daray intii inay Soomaaliya ay federaal noqoto baa lagu daray. Markii lagu daray haddana dowladdii Sheekh Shariif waxaa ayadana la sameeyey dastuur baa la suubiyey oo kumeel gaarka ah, waa midkan, soo ma garan? Waxaana lagu guuleystay in dalka gudihiisa lagu qabto doorashadii baarlamaanka iyo doorashadii madaxweynaha in lagu qabto. Waa la soo socday, dowladdii Xasan Sheekh baa la soo gaaray. Dowladdii Xasan Sheekh laba arrimood bay iyaduna ay dhammaystirtay. Mid waxaa weeyaan in kumeelgaarkii laga baxo, midda kalena waxaa weeyaan in la dhammaystiro oo federaalki in la dhammaystiro, soo ma garan? Marka dee tan weli waa inoo hadhay. Hadda waxaa waaye barnaamijka aan aragno waxaa waaye uun in tuuto la wada qabo, in maalin walba dagaal uu socdo, in aanan arkin maaragtay dhul weyn oo la qabanayo aanan arkin, in dadka uu cabanayo, in wadooyinkii magaalada Muqdisho ay xidhan yihiin, in dee maaragtay conflict oo cabsi annagana gelinayo oo haddii ay isku dhacaan maamul goboleedyadan oo dagaaladan hadda socda iyo hirigirigtan faraha badan leh ay socdaan, inay imaan karto natiijo foolxun oo keeni karta xataa inay khatar geliso jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed inay imaan karto. Laakiin hadda waxyaabaha waaweyn oo muuqda oo aan arki karno, anuu ma dhihi karo dee guud ahaan uma ogi, laakiin waxaa waaye annaga waxyaabaha kaleeto aad iyaduna strange-ga u ah oo dhibaatooyinka hadda aan sheegnay ay dhici kari lahayd inay looga badbaado qaarkood, waxaa weeyaan waa qaabka Dowladdani dadka la shaqeeyo ay u xulato. Soo ma garan? Waxaa wey ha khibrad. Waxaa waaye waxaa la rabaa, ma aha inaan revendication la sameynayo oo maan anaga wax noqonaya waxa ma aha, laakiin dowladda hadday rabto dhibaatada ay ku jirto inay ka baxdo, waxaa waaye waxa ay samaynayso waa inay dad aqoonteeda leh waa inay la timaado, waa inay aqoontii keliya kuma filee dad khibradeeda leh ay la timaado. Kuma filee dal dagaal ku jiro oo nabad u baahan baa nahay, dad Soomaaliyeed oo constituencyga iyo maamul goboleedyada ay ka yimaadeen waxna ka dhaadhacsiin kara, dowladdana wax ka dhaadhacsiin kara, khilaaf hadduu imaadana xallin karana, waa in ay ka mid noqdaan koorka dowladda. Waxaad marka moodaa dadka maaragtay tayada oo igama aha cay, laakiin waa critique waaye, waana inay dowladdu ay critique-gana qaadato, waxa jirana marka loo sheega ay qaadan karto. Marka critique-gada dowladda loo fidin karo waxay kamid noqonaysaa in ay criteria-da noocaas oo kaleeta ay tixgeliso. Waxaa laga yaabaa hadday tixgelin lahayd inaanay imaadeen isku dhacyo fara badan oo ka dhex iman kara maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe.
Waa gartay. Professor Maxamed Cabdi Gandi, waxaad soo tirisay qaladaad badan oo dhankii dowladda ah, ama amniga ha ahaato ama sharci dejintii ha ahaato. Baarlamaankaad ka mid tahay, baarlamaanku waa golihii sharci dejinta, isku xirka maamulada iyo dadkana waa dadkii shalay maamulada laga soo doortay adinka ah. Ma isleeda baarlamaanka laftirkiisa uma diyaarsana shaqadooda, iyagaa gabay?
Waxaa weeyaan waa su-aal aada iyo aada u fiican. Horta waxaa weeyaan dadku su-aale ay isweydiiyaan oo su-aashaada hadda u dhow baa jirta oo ah dee waxaan way socdaan, dhibaataa socota, dhibaatadan socota yaa mas-uulka ah? Ma madaxweynaha mas-uulka ah? Ma ra-iisul wasaaraha mas-uulka ah? Ma cid kale oo aanaan garanaynin oo humaag ah oo yaa meel kaleeto mas-uulka ah? Waxaa weeyaan aniga waxaan qabaa mas-uul waxaa ka ah baarlamaanka. Sababta aan u leeyahay arrintaas waxaa weeyaan adduunyadu ama waa boqortooyo ama waa dowlad shacbi ah ama waa dowlad baarlamaan ah. Dowladda shacbiga waxaa waaye madaxweynaheeda iyo baarlamaankeedaba waxaa doorta shacabka. Haddii shacabka uu doorto, madaxweynuhu uu ka awood badan yahay baarlamaanka. Baarlamaana dowladaha qaarkoodna waa parliamentary, waa keenoo kale waaye. Shacbiga waxay doortaan baarlamaan, baarlamaanku wuxuu doortaa madaxweyne, madaxweynuhu wuxuu dooran markaas ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaaraha waa loo ansixinaa. Marka cidda la raba inay ogaato dalka cidda maamulayso oo la raba inay xisaabtan la timaado waa baarlamaanka. Marka dhibaatada jirta mas-uuliyaddeeda xooggeeda waxaa iska leh baarlamaanka iska leh.
Baarlamaanka ma aqoon darriyaa haysa? Qaabkii loo soo xulay ee hore ayaa qaldan, oo maadaama golo sharci dejin uu yahay, miisaan weyn uu yahay, dadka gobolada iyo maamulada marka horeba ka yimaada dad matali kara kursigan baarlamaan miyaysan ahayn? Mise baarlamaanka laftirkiisa baarlamaan dhaqaalo u baahan oo qaarkiin laga yaabo laba mushaarab inaad tihiin? Maxaa lagu sifeyn karaa?
Wallahi horta aragtida dhahaysa laba mushaare waa cay. Marka qofkii dee qaadanaya maaragtay lacag raadsanaya iyo taas waa asaga u taallaa mogta. Laakiin arrinta jirta waxaa weeyaan caqabada guud oo dalka hortaalla yaa baarlamaankana hortaalla. Inta hadda aan ka hadlayna waxaa waaye baarlamaanka waxaa loo diiday inuu xasilo. Baarlamaanka waxaa la target gareeyey in ay madax bannaanaadaan oo ay mooshin keeni karaan. Baarlamaanka waxaa la target gareeyey in la cabsiiyo oo xasaanadaa laydinka qaadaya la dhaho. Baarlamaanka waxaa la target gareeyey hoggaankoodii inay la target gareeyo. Waxaanan maraynaa maanta, waxna waa wax hoos hoos loo dhaho, waxna waa wax korkor loo dhaho. In kor loo dhaho maanta maalan meeshii uu check and balance ama haddii kale isu dheelitir baarlamaanku uu la xisaabtami lahaa dowladda ama garsoorku uu la xisaabtami lahaa dowladda in aanay jirin, oo baarlamaankii iyo dowladdii saddexdii awoodood ee garsoorka iyo xeerdejinta iyo fulintu inay isu ekaadeen oo ay noqdeen dad intay isku milmeen aragti hal meel ka soo baxaysaa. Taas waxaa waaye waa caqabad. Waxaa kaleetoo jirta tayada laftigeeda, soo ma garan? Tayada waxaa waaye baarlamaankan baarlamaankii hore wuu ka taya xun yahay markii dhab ahaan loo fakaro, laakiin macnaheedu ma aha wuu wada xun yahay ma aha, soo ma garan? Dad fara badan oo aqoon leh, dad fara badan oo fikrad leh oo fakar siyaasadeed leh baa jiraan, yaa ku jiraan. Laakiin waxaa weeyaan weliba inta isku xidhan oo wax garanaysa baa badan, soo ma garan? Laakiin baarlamaanka waxaa horyaala isbaarooyin, isbaarooyin baa horyaala.
Marka isbaarooyinkaas waxaa lagaga bixi karaa in dadku hadlaan oo la furmo, oo shacbiga laftigiisa oo mas-uulka laga yahay waxaa la rabaa inuu iscabiro, soo ma garan, oo dhibaatooyinka jira uu aragtidiisa ka dhiibto oo uu dhaho baarlamaanku waa inuu waajibkiisa u guto, soo ma garan. Laakiin baarlamaanka caqabada guud ee qaranka haysata caqabado lamid ah baa haystaan. Marka waxaa weeyaan hadda fiiri, fasax baa la galay, haddana waa la galay, soo ma garan. Marka waajibaadkii iyo wixii baarlamaanka saaraa lama dhammaystiri karo, lama samayn karo, soo ma garan. Maaha marka waxaa weeyaan si gaar ah oo uu dembi uu u leeyahay baarlamaanku ma leh, wuuna leeyahay oo dembigaa wada saaran mas-uuliyiinta qaranka iyo baarlamaanku sidoodoo kaleeto uu maaragtay qayb ka yahay maaragtay.
Professor Gandi, dowladdu hadda 2 sanay ku dhowdahay, laba u hartay, sanad waaba kala guur. Waxaa hadda macno loo la taaban karo waa 12 bilood qiyaastii, waa un iska hal sano. Maamul goboleedyada laftirkooda isbedelaa ka jira oo doorashooyin ay laftirkooda sanadkan inta badan galayaan. Khilaafaadkan faraha badan ee aad tirisay markaad fiiriso iyo muddada kooban ee ay dowladdu haysato, ma is leedahay wixii looga baahnaa way gaarsiin kartaa?
Wallaahi markii anuu garaadkayga yara iska kooban aan kaashado, aniga horta waxaan arkaa inaan wax dambe oo dowladda u haray
aysan jirin
iyo wax la samayn karo oo dambe inaanay jirin, waqti badana in la lumiyey. Sababta baan intaas aan ku hakanaa, aan dul istaagaynaa maaragtay. Kow, 2 bilood kadib doorashooyin baa bilaabanaa, ma kala istaagayaan ilaa doorashada weyn la tago.
Waa gartay.
Doorashada ugu horeysa oo soo socota waxay noqonaysaa midda madaxweynaha oo South West oo maaragtay madaxweynaha Shariif Xasan lagu dooranayo.
Shariif Xasan.
Waxaad aadaysaa Puntland, baarlamaankeeda waxaa uu doorasho geli doonaa oo baarlamaanka la cusboonaysiin doonaa bisha December 2018-ka.
Waa gartay.
Waad sii soconaysaa oo waxaad tegaysaa bisha January 8-deeda, waxaa la dooranayaa labada kun iyo macnaha 19-ka, waxaa la dooranaya madaxweyne baa la dooran. Waad sii soconaysaa oo Jubbaland waxaa weeyaan bisha May waxaa la dooranay baarlamaankii. Bisha Agoosto oo sanadka soo socota waxaa la dooranayaa madaxweynihii. Somaliland sanadka soo socda waxaa la dooranayaa maalan baarlamaankii iyo golayaashaas yaa la dooranaa. Waxaa ku xiga markaas 2020-ka markaan gaadhana waaba la galayba already, doorashadeena caadiga ahayd baa la galay.
Kaambeynaa bilaabanaya.
Kaambeynadii hadda say u bilowdaana November ma istaagayaan. Marka waxaa waaye fursadda fiican oo annaga aan haysanay waxay ahayd, ma aha inaan ani meel dee maogtahay waxba lama qaban karo ama ah, laakiin inay xaqiiqi la ahaado waaye maogtahay. Waxaa waaye labadan sannadood oo hadda dhammaanayo waxay ku dhammaatay maalayacni bay ku dhammaatay maaragtay. Marka waxay ila tahay markaas inaanay hadda shaqadu say u ahaan jirto oo kaleeto dowladda dhexe hal sano wixii ka dambeeya doorashaa la geli doonaa. Tii ka horreysay sanadkii la shaqayn lahaa inoo hadhayna doorashooyinka maamul goboleedyada Ayaa lagu mashquulaa.
Mashquula maamul goboleedyada.
Marka arrintaas ayadana waxaa waaye waa arrin oo aad aad runtii maaragtay murugo u
Maxaad ka leedahay, professor, rajadii dadku ay ka qabeen doorasho cod ah in la gaaro Soomaaliya oo afti dadweyne, iyadoo weli dastuurkiiba qabyaya?
Wallaahi waxaa weeyaan horta waa in progress inuu dhaco waaye maogtay, soo ma garan. Waxaan soo marnay baarlamaan uu hal cod hal oday doorto oo kaaba qabiilkii beesha uu doorto. Waxaan soo marnay baarlamaan uu doorto hadda qofkiiba 51 qof oo odaygii beesha uu ku jiro. Marka waxaa la yidhi waa in axsaab la galo, soo ma garan.
Xisbiyadii.
Xisbiye in la galo waaye. Marka waa in axsaab la helo, waa in axsaabtaas qaabkii axsaabtaas loogu codeyn lahaa oo loogu gudbi lahaa 4.5 oo wixii dadaala oo la samayn karo inta la sameeyo qaabkii stage ka duwan stageka hadda lasoo maray oo wax lagu doortay oo dadku ay qaadan karaan, waxaa loo baahan in la keeno oo laga fakaro.
In la keeno.
Yaana keenaa? Waa inaan loo kala hadhin. Dowlad maaha, baarlamaanna maaha. Waa in shacbiga taladiisa la helo, waa in dowladda taladeeda la helo, waa in baarlamaanka taladiisa la helo. Ma aha inay madal yar oo gaar ah oo kooban ay ka hadasho oo iyadoo ay go'aan ka gaadho masiirka iyo mustaqbalka dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan, laakiin Qaabka looga bixi lahaa dhibaatadan si wadatashi guud ah in dood loo furo waayo moogta say ku dhici kartaa wax waafaqsan sharciga, shacbiga rabitaankiisa ka imaanayo, u dhigma amba u dhowaan karo, sidii iyadoo codayn ay dhacdo maaragtay hal qof iyo hal cod ah sidii loo gaari kari lahaa in si wadatasha iyadoo gacmaha la isaysto loo raadiyo maaragtay.
Waa gartay. Waxaad ka mid tahay baarlamaanka. Marka cabashada la fiiriyo dadka reer Muqdisho, inkastoo ay caasimadii tahay, haddana bulshaa ku nool. Maqaamka caasimadda magaalada Muqdisho yaa looga fadhiyaa? Maxay xaquuqa hor dadkaas leeyihiin?
Walaahi xuquuqda qof kastoo Soomaaliya xuquuqda uu leeyahay iyo maamul goboleed kasta xuquuqda uu yeelan karo yeelan karaa, laakiin soo in la approach gareeya maaha.
Yaa hortaagan?
Yaa hortaagan? De su-aasha adaan kugu celinaya, yaa hortaagan? Waayo waxaa waaye laga bilaabo 2000 wax kastoo la qoro oo ama ha noqoto maxaa la ii sheeg axdi kumeel gaadha ama ha noqdo dastuur kumeel gaadha, waxaa lagu qorayaa mar kasta maqaamka Muqdisho waa la cadaynaa. Soo ma garan? Marka maqaamka Muqdisho waxaa waaye waa inay dastuurka lagu cadeeyo, golaha dastuurka waa inay ka hadlaan, waa inay shacbiga la warsado, waa inay yeelato xuduud, soo ma garan? Waa in la yidhaahdo yaa maqaamka Muqdisho meel maran maaha moogta, shacbi baa ku nool, dad baa ku nool, caasimad waaye, Soomaaliya ka dhaxaysaa. Imajka iyo wejiga ay yeelan karto waxay u taallaa inay marka hore inta la isu yimaado, miis la isugu imaado, foormiga ama qaabka ay qaadanayso waa in laga wada hadlo, soomaho? Haddaan laga wada hadlin markaas oo aan la sameynin jawigii arrintaa keeni lahaa oo looga wada hadli lahaa, mas-uuliyaddeeda koobaad dowladda iskale.
Waa gartay.
Inay iyagu intay proposal keenaan ay tala soo jeediyaan, taladaa baarlamaanka loo soo gudbiyo, baarlamaanka uu ka doodo, guddiga maaragtay dastuurka uu ka doodo, Soomaalida taladooda iyo aragtidooda iyo fakarkooda la bandhigo. Maaragtay yaa maaragtay maqaamka Muqdisho muxuu noqonaa, deegaanka ay ku fadhidaa muxuu noqonaa, dadka ku nool oo ree Muqdisho oo waxaa la isaga maamulkaas ku nool yay noqon doonaan. Waxaasoo dhan ma ciddii guri kulaa, ma ciddii ku dhalataa, maaragtay ma qabiil baa loo fiirinaa sida beelayaalka, ma deegaan baa loo fiirinaa? Waxaasoo dhan waa wax shaqo u baahan, waa wax in laga doodo u baahan, waa wax ay Soomaalidu inay iska kaashato loo baahan yahay. Marka magaaladu ama waxa ama oo maqaamka Banaadir ama Muqdisho wuxuu noqonaa ama mid foormi beelo raaca ama wuxuu noqonaa mid muraayad qaran leh moogta. Marka mid ku noqdoba waa inuu noqdo mid laga hadli karo, laga doodi karo, maaragtay inuu noqdo waayo.
Professor, wasiirkii gaashaandhigaad ahayd, haddana xildhibaan ku sugan magaaladii Muqdisho oo fadhigaaga uu yahay baa tahay. Marka laga hadla amniga, dadka cabasho badan ay ka muujiyaan. Maxay tahay caqabadaha haysta horta amniga magaalada Muqdisho intaanba gobollo la gaarin, gobolada ilan maamul goboleedyaa ka taliya? Maxaase hortaagan ciidan military oo macno leh in dalkii uu yeesho? Dowlad kasta ciidamada waa iyagoo nusqaana laga tagaa.
Horta waxaa weeyaan ani say ila tahay dhowr factor baa jira maaragtay. Oo factorka koowaad, taariikhda markii dib loo yar raaco, wadamada anaga dariska aan nahay walaac fara badan iyo wadamadan oo reer galbeedka intaba waxay isku raacsan yihiin haddii annaga ciidan aan yeelano oo aan awood yeelano in ay dhici karto inaanu ku noqon karno khatar wadamada dariska lagu noqon karo. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo aragtida noocaas oo kale loo adeegsadana dowladdii kamid yihiin, garan, oo ayaguna arrinta ayada ah u guuxayo oo rabaan moogta. Marka waxaa la rabaa marka danta Soomaalida inaan loo eegin dowlad. Hadda annaga waa dhulka xooggiisa waa la haystaa, gacan nooguma jiro, soo ma garan? Ciidamada xataa markaad fiiriso, waxyaabaha aada strange waa qaybsanaanta maamul goboleedyadu ay qaybsan yihiin ka sokow, ciidamada xataa joogaan oo dalka joogaan oo Soomaaliyeed waxaa waaye waa ciidamo hoos taga dowlado shisheeye qaar inta badan ama ay mushaar siiyaan. Marka laga tago ciidamada shisheeye dalka ku nool, ciidan walba waxaad arkaysaa ciidamo dowlad hebel baa lacag siiso, hebelayaa tababartay noocaasa. Marka waxaa la rabaa ciidanka Soomaalida waagii la asaasayay dad baa waxay aadi jireen Masar, dad baa waxay aadi jireen Russia, dad baa waxay aadi jireen meeshii adduunyada ay ka Suudaan tegi jireen. Markay soo noqdaan Waxaa la geyn jiray dugsi tababar oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay. Waxaa la baraya markaas meesha ugu horreysa waxay ahayd afka Soomaaliga lagu dhaqangeliyo, garaadada loogu magac loogu erey bixiyo, maaragtay, erey bixintooda loo isticmaalo. Waxay ahayd gaardigii, disibliinkii, wax walba inta la tarjumo in askarta Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed qof walba wuxuu la imaaday meel inta la isugu keeno ciidan isku hal foormi leh oo isku hal aragti leh oo isku hal qaab loo diyaariyey, oo wixii xagga laga keeno ziyaada iyo wixii xagga laga keeno ziyaada inta la isu keeno annaga barobar noo ah oo noo gaar ah yaa la sameynaya. Wixii ma jiraan, waa la imaanayaa ciidankii, maalin walba number baa la sheegaa, maalin walba tirakoob baa la sheegayaa. Marka waxaa weeyaan ciidankan in ciidan la dhiso, dad badan oo ka mid ah maamulkana ma ogola, ma garatay? Dadka aan sheegayno oo ama deriska ah amba maxaa la ii sheege qabo, maaragtay, inaan annaga dhibaato u geysan karno, maaragtay, haddaanan annaga ciidan aanan lahayna dalkanaga ma xoreyn karno. Ciidan midaysan haddaanan lahayn, ciidan midaysanna ma lihin, mogta.
Amniga maxaa haysta caasimadda? Ciidan gobol Banaadiraa jira, ciidan boolisaa jira, militariyaa jira. Maxay tahay caqabadaha hortaagan?
Wallaahi caqabadaha dee hortaagan waxaan u malaynayaa dee haddiiba caqabada ay jiraan, caqabadaha hortaagan waxaa weeyaan way badan yihiin. Number one waxaa waaye dee factorkaas inay raacsan yihiin oo ay ka kala tirsan yihiin inta badan xoogag shisheeye ay qaarkood hoos tagaan ama mushaar ay ka qaataan, waa mid, soo ma garan? Asalkoodana badi waxay ka soo jeedaan waa ciidamadii ahaa ciidamo oo beeleedyada, moogtay. Marka 30 sannadood oo burbur iyo dhibaato aan soo marnay, quudinta xataa ciidanka in ciidan qaran laga dhigo oo la ogoleysiiyo inuu ciidan qaran noqdo oo qofku uu iridda bannaanka uu kaga yimaado qabiilka iyo wixii Soomaaliya isku dishay iyo dhibaatadeedii, oo markuu xerada soo galo in calanka iyo ciiddaa difaaco in la diyaariyaa loo baahan yahay, soo ma garan? Marka aniga waxay ila tahay dee wax in la burburiyo waa sahal, laakiin wax in la dhiso way adag tahay. Waxyaabo badan oo waxaa jira indhaha la isku qaban karo oo la dhihi karo waxaas ma ay dhicin, laakiin la raacin karo, moogta. Marka waxaa waaye ciidan Soomaaliyeed oo midaysan ma dhicin, laakiin badan baa jirta. Marka indhaha waa laga qabsan kari, laakiin waxaa weeyaan wadadee fiican oo aan ciidan qaran ku samaysanaa, wadadee fiican oo aan wadankeena ku xoreynaa, wadadee fiican oo dadkeenu ay ku gaari karaan nabad iyo wada noolaansho iyo in maaragtay xagjirka laga dhameeyo dalka, wadada ay ku dhici karto inay tala wadaag la noqdo, dadka maamul goboleedyada lagala hadlo, shacbiga lagala hadlo, soo ma garan? Dadka waxgaradka oo loo yeero lagala hadlo, soo ma garan? Ciddii annaga nasteexa noo ah oo aan ahayn kuwa aan ogolayn inaan anagu amni fiican oo nagu sugan aan samaysano, ee rabaan in annaga waardiyana laga hayo oo meelo kookooban la waardiyeeyo. Waxaa loo baahan yahay intii laga baxo in annaga dadka danta Soomaalida u taagan oo heeganka u noqon kara dadka in la aado, moogta.
Waa gartay. Soomaaliya deegaanada qaar weli waxaa gacanta ku haya ciidamada ama xoogaga Shabaabka ee kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Laftirkooda muddo badanaa dagaal lagu soo jiray. Maxaad u aragtaa in lagula macaamili karo, awood ama wadahadal?
Wallaahi ana waxaan arkaa dagaal intii lasoo waday waa la waday, soo ma garan? Waxaa la dhahay dameer ceel ku dhacay koyna waa lagu dayaa. Waxaa weeyaan Shabaab ani waxaan qabaa in inta ogol inay Soomaali yihiin, inta ogol inay hubka dhigaan, inta ogol inay wadahadal galaan, in loo fidiyo baaq, in wadahadal lala galo, soo ma garan? In wixii diidana markaa la iska celiyo, wixii ogol in ay ka tanaasulaan cunfiga iyo dhibaatada iyo mashaqada ay dalka ummadda Soomaalida ay ku hayaan, inta ogol inay ka tanaasulaanna in maaragtay lasoo dhaweeyo oo wadahadal markan lagu dayo wax, maogtay. Anugu arrinta ayadaa kama soo horjeedo, weliba waan ogolahay, maogtay. Waxaan ka ahay raalli in wadahadal in lala hadlo.
Waa gartay. Professor Gandi, waxaad ka mid ahayd dadkii Asmara Eritrea kasoo galay dowladdii hore. Shabaabka laftirkooda waa dadkaa shalay la shaqaynayseen. Ma isleedahay laftirkiina dhibaatadii shalay aad abuurteen wixii ka dhashay ayuunbaa hadda taagan?
Wallaahi Wallaahi horta annaga Asmara markaan tagnay, annaga shabaabnimona umaanaan tegin, xagjirna umaanaan tegin. Annaga ciidan shisheeyaa dalka qabtay, soo galay. Ciidankaas shisheeye ee dalka soo galay uun baa reactionkii dadku ay sameeyeen oo ururo bulsho kamid yihiin, oo diaspora kamid tahay, oo baarlamaankii xortaha uu kamid yahay, oo maxaa la ii sheegay maxaakiimta ay kamid yihiin, yaa israaceen. Waxaa markaana la isla gartay Soomaali midaysan inay deegaankan iyo dalkan lagu xoreyn karo, waana lagu guuleystay, waana la wada hadlay. Intii la badbaadin karay dalka Soomaaliyeed inuu haddana dhibaato kusii jirana waa la badbaadiyey. Meel walba oo dagaal laga galana dadka ina waa in nabadoon ah oo xataa hadday dagaal galaan dagaalkoodu inuu wada hadal dhaliyo raadinayo. Dadna waxaa waaye dad xabad inay ridaan maahan aan wax kala fahmayn. Marka inta wada hadalka rabta meel kastoo la joogo waa in la kasbo, in lasoo xereeyo oo lala hadlo, oo wixii loo propose garayn kara loo propose gareeyo, oo hadday dowladda ka qayb geli karaan oo daacad ka tahay in ay waxa ay sameynayaan ay ka tanaasulaan loo offer gareeyo.
Ma ogol yihiin kula tahay hadda wada hadal?
Taas waa ma la isku dayay horta su-aasha.
Waa gartay. Dowlado badanaa wadankan soo mara, ku meel gaar, federaal, bulsho rayid kuwaa ka yimid, wadaadada kuwaa ka yimid. Dowladda hadda u dambeysay marka la fiiriyo waxay ahayd dowladda marka bulshada laga eega dhankeeda ugu shacbiyadda badan. Dhaliilo badanna waad soo jeedisay. Ma isleedahay fikirkii shalay laga qabay dowladdu kuma guuleysan?
Dowladdan waa dowlad nasiib badan. Dowladdan waxaa haddii la dhihi karo dowlad, weliba dowlad iska dhaafiyo baarlamaan iyo waxaas, haddii la dhihi karo madaxweyne waxaa lagu doortay shacbiyad oo soomaalinimada lagu doortay, madaxweynaha la dhihi karo wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa la doortay, qarannimo Soomaaliyeed baa lagu doortay, inuu haybad Soomaaliyeed soo celiyaa lagu doortay. Dadka Soomaaliyeed han weyn mar walba marka adi aada han qaado, anuu habeenkii dadka lugeeyaan kamid ahaa, maogta, soo magaran, dadkii intay kala lumeen, dadkay la socdeen lugta kusoo baxeen oo Afisyoone hubka kaga meesha lugta kaga soo baxay yaan ku jiray. Waan la soconaa 3 maalmood, magaalada waa la mari waayey, maogta, soo magaran. Marka yani waa hanka la qabo yani hoos hoos buu u dhici karaa. Waxyaabo fara badan oo waxaa jira keeni kara inuu hanku hoos u dhaco. Hadda waxaa waaye waddan baan joognaa, soo maha, Soomaaliya la dhaho, manhaj waxbarasho oo Soomaaliyeed dhinaca socialka haddii la aado ma u jirin, haddana ma jiro. Iskoolada oo dhan waxay gacanta ugu jiraan hay-ado private ay gacanta ugu jiraan. Isbitaaladii qaranku uu lahaa hay-ado private ay gacanta ugu jiraan. Socially waxaa waaye wax la qabtay oo dadkii loo qabtay ma jiraan. Waxay filanayeen waxyaabo fara badan oo taabta aleele. Waxyaabaha waaweyn oo dowladdu ay samaysa waxaa kamid ah mushaarka ciidamada, mushaarkooda way helaan, soo magaran, baarlamaanku mushaarkiisa wuu helaa, soo magaran, shaqaalaha rayidka way helaan, soo magaran. Halkaas waa meel. Laakiin waxyaabihii reformiga ah oo loo baahnaa, musuq maasuqa waa laga sheekeeyaa, dhibaata markay imaanayso waa la isu gurmadaa, dadka Soomaaliyeed waa isaga hal dhinaca maaragtay xagjirka la dagaalkiisa. Laakiin mararka qaarkood anu su-aashaan isweydiinaya waxaa waaye waa leadership waaye, mogta, oo level walba markaa ma aha leadership oo madaxweyne la ataagayo ama ra-iisul wasaare la ataagayo, laakiin isxilqaan guud na wuu maqan yahay, mogta, soo ma garan. Ma aha inaad sugato inay adi lagu magacaabo oo madaxweyne uu kuu yeedho si aad adigu waajibkaa qaran aad u gudato, ama ra-iisul wasaare intuu kuu yeedho uu ku dhaho waxa iyo waxaasaa la sameynaa. Waxaa la rabaa inaad adigu waxa kaaga aadan qarannimadaada aad ku tillaabsato, moogta.
Intii hadda dowladdu ay jirtay, la taliyaal badan, wasiiro badan, isbedelaa dhacay. Waxay qayb ka tahay nidaamka dowladnimada. Iyada laftirkeeda miyaad isleyn dowladdu indhahay ku haysaa wixii socon waaya inay dhinaca kale haddana ka fiirinayso?
De hadda waxaanu ka sheekeynay, waxaan hadda waxu naqdinayno ma aha in wax la dumiyo, moogta. Waxaa waaye in la tuso meelaha dhaliiluhu ka jiraan. Haddii ay wax ka bedesho dhaliilahaas waa la soo dhaweynaa, soo ma garan. Haddii ay maaragtay wax oo maaragtay wanaag ah oo hadda aan jirin ay keento, haddii tillaabooyin dadka Soomaalidu ay rabaan ama in yar oo wax garanaysa ay rabaan, waa la ayidaa. Yani taas su-aashu taa ma aha. Ma aha ilaa wa ilaa dowladda in la dhagax tuuro, laakiin dowladda waxaa la rabaa in hurdada laga kiciyo, soo ma garan. Hadday hurdo waa in hurdada laga kiciyo.
Haddii ay socotay meel fiican maraysana waa in la raaco, haddii ay talo fiican soo jeediso waa in la raaco, haddii waxyaabaha ay samaynaysa ay khaldan yihiin waa in la dhihi kara maya, waxa ay samaynayso waa innaga. Waxaa waaye haddaad dhahdo koobkan biyaha ah saan looma ha u dhigin, saan u dhig, sidan uu ku fiican yahay, mucaarad baa loo qaadanaa. Soo ma garan? Haddii aan la helin in wax kasta oo jira wanaag iyo samaan cid ka hadli karto, dowladnimo markaa ma jirto, moogta. Marka waxaa waaye waa inay aaraa'da iyo afkaarta kala duwan oo dadka in la ururiyo, laga faa'iidaysto, markaa kadib wax dadkii oo dhan wada mathila markaas dowladda uu kasoo dhexbaxa waaye. Laakiin haddaad u qaadato waxbaa la iga sheegay iyo ama mucaaradna miihi oo mucaaradnimo u taagan miihi, laakiin individual ahaan cidna magaceeda kuma hadlayo. Anuu aragtidaydan ku hadlaa. Marka aragtidaydana waxaa waaye haddii ay dowladdu la timaado wax wanaagsan ay la timaado oo cid ay kaga hor timaado waxa wanaagsan oo ay samaynayso, ma raacayo. Laakiin haddii waxyaabo macquul oo maskaxda geli kara looga hor yimaado oo la dhaho khaladkaanay ku jirtaa, way ku jirtaa baa la dhahaa. Laakiin ma aha qofkii dhahaa war aragtida halkaa in la maro saa sax uma aha in la dhaho bur ha la saaro, xasaanadda ha laga qaado, dhibaato ha loo geysto, saan ha la yeelo, maya.
Nidaam dowladeed.
Nidaam dowladeed maaha. Beesha waxaa waaye marka aaraa'da dadku muuqato oo la kala duwan yahay, markaas baa waxaa imaanaysa wadanku inuu horumar yeesho. Ma garan? Laakiin haddii la aamuso waxaa imaanaysa dictatorship baa imaanayo, in shib la kala ahaado, in berri ka maalin aan ku dambeyno inaan dib qori oola noqono, in wixii Soomaali ay isku disho ay isku noqotay dib loogu noqdo. Marka annaga waajibkana saaran waxaa waaye ama hadal wax ku toosi amba annaga muruq ma aha, xabad ma aha, mana ridi naqaano, mana ridayno, mogta. Laakiin waxaa waaye waa inay si cad loo sheego wixii aan wax meeshii wax ka khaldan yihiin in la sheego waaye. Soo garan? Dalkan wuxuu u baahan yahay waa in la sheego. Dalkan Farmaajo iyo ma laha iyo Xasan Khayre. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, mandate baa loo dhiibay, mogta. Mandatekan wuu iska dhammaan. Soo ma garan? Dalkaa hadhaya, dadkaa hadhaya. Marka waxay ila tahay maaragtay arrintan ayada ah waa qof walba ha biiriyo wuxuu ku biirin karo oo tala ah oo uu keeni karo ha keeno. Marka waxay dhahdaa Soomaalidu khayr wax kaama dhibo, shar u tookay. Annaga waxaa waye inay wax hagaagaan baan u hadlaynaa. Soo ma garan? Hadduu khayr jiro oo wanaag jiro, waxaa waaye annaga waan haysanaynaa. Laakiin meelaha sharka aan ka aragno cabsi ka imaan karto waa la sheegaa, ciddii dhibsata ayada u taala.
Hadda dabayl siyaasadeeda waxaa socota gobolada rijinkaba ka socoto. Madaxweynuhu Eritrea shir maanta ku laba joogaa. Marka aad fiiriso dowladda Soomaaliya siday wax u socdaan, maamuladii iyo dowladda laftirkoodan isku xirnayn, dabaysha geeska socoto ama bariga Africa oo aan ka mid nahay, sidee anagoo Soomaali ah wax ula wadaagi karnaa?
Waa su-aal aad iyo aada u fiican. Marka su-aashaana su-aalihii hadda aan ka hadlaynay kama go-naan karto, moogta, iyo arrimihii aan ka hadlaynay. Marka laga soo bilaabo hadda doorashadii Kenya ka dhacday 2017-kii wixii ka dambeeyey, Kenya waan la soconaa, waa la isku dhacay, riski fara badan iyo cabsi fara badan waa imaadeen, waa jireen, waa la heshiiyey. Soo ma garan? Waa dabayl. Soo ma garan? Maanta waxaa waaye Raila iyo Uhuru waa wada socdaan. Soo ma garan? Inay dowladdooda wada dhistaan, inay nidaam ay wada samaystaan baa go-aan lagu gaadhay. Dabaysha Etoobiya tanaa ka horreysay Kenya. Etoobiya waxaa soo baxay ninkan oo maaragtay Abiy baa soo baxay. Abiy wuxuu sameeyey waxyaabo critique leh oo laga hadli karo, laakiin finally istaraatiijigoodu uu yahay sax, maogta. Waxaa weeyaan in uu Eritrea uu la heshiiyo, inay Security Councilku go-aanka ay gaadheen oo la xidhiidhay Badme, inay deegaankii laga qabsaday Eritrea ee loo xukumay in loo celiyo, dagaaladii iyo conflictkii ka dhexeeyay Masar iyo Etoobiya oo ku saabsanaa webiga Niil inuu intuu taga xaliyo, soo ma garan, oo uu dhaho markaas conflict dambe ma jirto. Soomaaliya u imaaday, wuxuu isku dayay de annagu waxaan aragnay warmurtiyeedka soo baxay, inkastoo warmurtiyeedkaas doodiisa iyo naqdigiisa uu leeyahay.
Wuxuu tegay Jabuuti, wuxuu tegay, maxaa la ii sheegay, Kenyadan u imaaday, Eritrea waa kan tegey, soo ma garan? Marka waxyaabo fara badan oo xawli xoogle ku socda oo tillaabooyin ah yuu wadaa, oo khatarna noqon karta, maaragtay, wanaagna noqon karta labadaba. Marka intaa markaad fiirso, waxaa kaloo uu sameeyey wax allaaliya wax kasta oo ciidan ahaa oo dhan hogaamadoodii iyo madaxdoodii uu bedelay, soo ma garan? Wuxuu ka dhigay private shirkada aan la taaban jirin Etoobiya oo korontada iyo biyaha iyo ay kamid yihiin, soo ma garan? Waxyaabaha ay ku wada hadleen Jabuuti oo kale waxaa kamid ah inay Jabuuti ay share ku yeelato Ethiopian Airlines oo kaleeto. Ethiopian Airlines dowladda iska lahayd mainly baan u malaynaa. Marka wax fara badan oo noocaas oo kale ah yuu madax baneeyey, reformi fara badan uu dalka gudihiisa ka sameeyey, laakiin wax badan oo aan dhammaystirnayn baa jira. Waxa aan dhammaystirnayn maxay yihiin? Kow, waxa uu sameynayo waa wax fiican, laakiin waa wax maarayn u baahan. Haddii xawligaa uu ku socdo lagu wado, waxaa laga yaabaa in la kufo, moogta baa dhici karto. Arrimaha kaleeto oo jira oo ayadan aan waxba laga qabanin waxaa waaye waxaa furan dagaallo sokeeya ayaa furmeen oo Soomaalida iyo Oromada ah, Soomaalida iyo qowmiyadaha koonfureed oo Etoobiya, oo Oromadii ay dadka leynayso, oo dowladdii ayna hadda af ma ahaana ciidan aan la dirin oo maaragtay si effective aan wax looga qabanin baa jiraan oo riski iyo khatar keeni kara. Marka waxaa kaloo jira arrimahan oo saliidda iyo gaar ahaan deegaanada Soomaalida iyo batroolkan iyo waxaan laga sheegan shidaalka laga sheekeynayo oo khatartiisa leh, oo hadda hadday dhacdo iyadoo xasilooni siyaasadeed iyo mid nabadeed midna ayna jirin, haddii ama ayna Soomaaliya ka jirin, annaga deris baana la leeyahay, mogtahay, annaga aan lanahay Etoobiya, ay dhacaan, ay dhici karto in anagana affect gareeyaan, oo annaga laftigeena haddii wixii uu baaho oo annaga laftigeena hadda saliid iyo batrool iyo wadankeena laga helo, ay dhici karto haddii saa loo kala qoqoban yahay inaan weligeed la isu imaano, imaaraad yaryar sida Carabahoo kaleeto aan kala go'no. Marka barnaamijkaas oo khatartiisana leh, maaragtay, wanaagiisana leh na wuu jiraa, loona baahan yahay in la support gareeyo, loona baahan yahay in laga taxadaro, loona baahan yahay inaan annaga ku waajahno oo aan la jaan qaadno annagoo mid ah. Mid ah yaa mid noqonayo? Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, shacbiga iyo dowladda. Hadday dhici weyda annaga oo midaysan inaan dabaysha raaci weyno, waxaa imaanaysa tariinka inaan ka dhacno, oo sidii 91-kii oo kale kuwa Soomaalida oo Etoobiya degana ay tareenka ka dhacaan, annaga laftigeenana aan ka dhacno. Marka inta dadkan ay heelan yihiin oo loo baahan in wax lala qabsado, waa in wax lala qabsado, lana dhaho maaragtay maareyn fiican baa loo baahan yahay. Maareyntaas waa in oo maaragtay hadda annaga Etoobiya xungurufteena way fog tahay, moogta. Masar oo biyo xidheenka iyo Etoobiya waa qarniyo waaye, moogta. Midda oo maaragtay waa 30 sano tan Eritrea, moogta. Etoobiya haddaan la dhahayn hadda Itoobiyadii oo intay ayagu xoroobeen waa 30 sano, laakiin 30 sano oo kalena dagaal bay ku jireen. Marka waa waxaan qarni dhannayn waaye. Marka jawigan guud oo hadda maaragtay ka socda Geeska Afrika, annaga inaan ka hadhna maaha, maogtahay. Hadday noqoto inay xagjira la dagaalo, hadday noqoto inay isfaham u yimaado, hadday noqoto isdhexgal inuu imaado, laakiin goormuu imaan? Annagu waa inaan diyaarsannahay, soo ma garan? Waana in exchange uu jiri karo, annaga wixii aan ku dhaami karno oo tala ah dadka markaa hadda dhaqaaqan dabaysha hor socda, wixii loo gudbin karo oo loo sheegi karo oo lagu sixi karo in lagu saxo, maogta.
Waa gartay. Dabeeshaas laftirkeeda annaga xuduudaan leenahay, dadkii dowladdanada weli ciidan awood lehna ma haysano. Xuduudaheena laftirkoodii sida loola wadaaga waa wax kaleeto, waa iska furan yihiin. Saameyn intee, caqabad intee la egaan ka dhexli karnaa haddii aan kala daadsannahay?
Caqabadaha aan ka dhaxli karna waxay noqon kartaa, maaragtay, hadda markaad fiiriso qolyaha xagjirka ah oo hadda OLF oo kale oo Oromada, waxay aaminsan yihiin dhulka Soomaalida, iska dhaaf kuwa hadda Etoobiya ku nool, kuwan xorta ah inay leeyihiin qaar in badan leeyihiin Hargeysa, inay leeyihiin Berbere, inay leeyihiin.
Xoogna waa lagu soo galay.
Xoog ah marka inay leeyihiin, waa buuxaan.
Wadanka waa
Waxay joogaan hadda waqooyi oo ay af Soomaaliga adi kaa badiyaan, waxay joogaan Puntland. Waxaa loo baahan yahay inay system la sameeyo oo qofkii Soomaaliga ahaa iyo qofkii Dalka qaxooti ahaan intuu ku imaaday degay oo ka shaqaysto, in loo sameeyo maaragtay criteria iyo qaab oo maaragtay dadka ayaga ah lagu xakameeyo. Haddii ayna dhicin oo saana loo soo galo oo loo socdo 50-ka sano soo socota, waxaa waaye wadanka waana laga qaadanaa. 50-ka sano soo socota Soomaali meel ay martay lama arki doono. 100 milyan iyo ka badan waaye. Annagana markii naloo roonaada xagga tirada, 30 sanaan, 30 milyan baan cageynaynaa, moogta. Marka isuma dhigano. Marka barnaamij dheer haddaad siiso, way kaa fara badan yihiin, way kaa shaqo badan yihiin. Waa inay ciidan yihiin baa laga yaaba. Marka si tartiib ah baa lagula wareegaa. Marka waa in khatartaa laga feejignaado. Maamul goboleedyada iyo khuseyne, waxay khuseynaysaa dowladda dhexe, waxay khuseynaysaa shacbiga Soomaaliyeed iyo khuseyne. Marka weliba shacbiga Soomaaliyeed arrintaas oo gudaha Soomaaliyeed ku jira waxay xoog u khuseynaysaa wixii Gaalkacyo ka shisheeyo. Maxaa yeelay Gaalkacyo waxa ka sokeeyo ciidamo waa joogaan Etoobiyaana, laakiin shacbi shaqeeya oo ka shaqaysta oo guuro oo degan ma jiraan. Laakiin Puntland iyo Somaliland iyo waxaa waaye wayna shaqaystaan, xoolahay ilaaliyaan, maaragtay waa joogaan, af Soomaaliga kaa badiyaan, shaqo walbay qabtaan. Dhalashaday qaadani, soo ma garan. Meelaha qaarkood waxay sheegeen deegaankaas dad aan laga aqoon ay ku qaadanayaan warqadaha, maogta. Marka waxaa waaye waa in oo maaragtay arrinta ayada ana si oo maaragtay taxadar leh. Dadka laftigoodu hadday dalkaaga ku noolaadaan oo ay joogaan 10 sano, hadday ku tarmaan oo ay afka yaqaanaan oo diin iyo dhibaato iyo caqabado iyo ayna la imaanaynin oo ay wax soo saar leeyihiin, waxay warsan karaan nationality. Soo ma garan? Sida dunida ka dhacdo oo kale waa la siin karaa warqado deegaana la siin karaa, warqado dhalasho baa wixii ku dhasha laga fakari karaa haddii la siin karo iyo haddaan la siin karin oo Soomaali noqonayo. Laakiin waxaasoo dhan waa inaan annaga aan u diyaarsannahay, moogta, qaab dowladnimo, maamul goboleed iyo shacbiba inaan u diyaarsannahay oo wacyiga dadkeenu uu kacsan yahay ayaa loo baahan yahay.
Hadda deegaankaas Etoobiya ee Soomaalida ay degan yihiin waxaa la tilmaamay in shidaal halkaas rajo laga qabo. Shidaalkaas haddii la helo, maxaa fursado ah oo horta dadka Soomaalida ku nool ay helayaan? Sidoo kale Soomaalideenan kale deegaanka la leh maxay kaga faa'iideysan karaan?
Horta waxaa weeyaan marka ugu horeysa shidaalkaas the exploitation weli lama sameynin oo wadanku wadan iska xasiloona mu ahayn, laakiin gaas iyo saliidba way jiraan. Continuity-ga oo deegaanka marka dhinaca Soomaaliya lasoo aadana wuu jiraa, moogta. Markaas hadda waxaan ku hadlayaa sida aniga oo joolojiyadeedii baan ka sheekeynaa.
Maadaama aqoonteeda.
Maadaama aqoonteeda aan leeyahay. Marka waa un dooxa midaysan waaye. Marka inta laga helo xagga Soomaaliyana waa laga heli karaa. Marka dhibka uu keeni karo iyada oo aan xasilooni siyaasadeed iyo mid nabadeed aanay dhicin, waxaa imaan karto in attraction ay samayso haddii la exploiteeyo oo annagana aan kala daadsannahay, in dhulkaas Etoobiya soo guurto, ceelashaa laga shaqeeyo, la dego, magaalooyin cusub la abuuro, maaragtay inagii laynagu waxay favorise garaynaysaa in inagii laynagu soo dhowaado oo layna soo galo bay favorise garaynaysaa, ma garatay. Marka waxaa fiican soo saaridda saliidaha marka xasilooni siyaasadeed iyo mid oo nabadeed ayna jirin in loo kaadiyo. Maxaa yeelay waxay bedeli kartaa xataa maaragtay aragtida iyo fursadaha oo maaragtay wanaagga keeni kara ayay bedeli kartaa. Marka annaga waxay noo noqon kartaa khatar haddii aan la maaraynin dee, moogta, oo aan si fiican looga fakerin oo aan dowladda dhexe iyo dowladda goboleedyadaas oo tan Soomaalidu ay degan tahay haddii aanay heshiis gelin oo ay noqoto de hadda halaanbey oo layska dhex boodo, khatarteeday leedahay, maaragtay.
Waa gartay. Adduunyada dhan waa isku xiran tahay. Marka gobolka laga tago, caalamka Islaamka waa ku xirantahay, dunida kalena Soomaalida waa ku xiran tahay. Inta badan siyaasadda Khaliijka Soomaalida saameyn xoogan ay ku leedahay. Maxaa la dhihi karaa oo horta ama Imaaraadkaa jooga, Qataraa joogto, Turkiyaa joogto, dowlada laftirkooda isdiidan, wadankiina dana kale, dowladdii iyo dadka Soomaaliyeedna ay dana uga xiran yihiin, iyaga laftirkooda saameyn intee laga nugul lahaan karaan?
Walaa su-aashaasna weli iyaduna waxay ku xidhan tahay. Waxaan ka hadalnay annaga deegaankeenna, aragtida aan ka fakarnay oo aan ka hadlayna waxaa waaye deegaanada annaga dariska aan nahay, haddana mashaakilkeena Iyo la jaanqaadkeeda qaabka aan ugu xidhannahay wuxuu ahaa qaybtii labaad. Qaybtan saddexaad hadda oo su-aasheeda aad soo jeedisayna waxaa weeyaan iyaduna way ku xidhan tahay moogta. Annaga waxaan nahay dal Soomaal islaan ah haddaan Soomaali nahay, waxaan nahay dal oo Sunni ah islaamnimadanada ka sokow. Waxaan ka mid nahay Jaamacadda Carabta, waxaan ka mid nahay caalamka Islaamka ayaan ka mid nahay. Waxaa moodaa in loo ciyaar loo tuuray caalamka Islaamka moogta, si maadaama xagjirkan hadda moderniga oo laga hadlayo uu yahay Islaam, waxaa la raadiyey inay xoog loo curyaamiyo caalamka Carabta iyo Islaamka intaba moogta. Waxaa la bilaabay in la iska horkeeno oo la isaga horkeeno qaab Shiica iyo Sunni ah. Shiicadaas waxaa markaa horyaal u ah, maxaa la sheegay, Iiraan. Waxay maraysaa Ciraaq nimanka maamula, waxay tegaysaa Asad iyo Suuriya iyo tegaysaa, waxay gaadhaysaa Xisbullah iyo Lubnaan, way soo deganaysaa, waxay imaanaysaa Xuutiyiinta. Laynka Sunnigaana waxaa sheeganaya inay hogaaminayaan Imaaraadka iyo maya iyo Sacuudiga, oo marka ay la socdaan Masaarida iyo wixii kale oo la socon kara. Labadaa xoogoo jiraan, xoogagaasi waxay ku kala xidhan yihiin: qolana Ruushkay ku xidhantahay,
qolna Maraykan,
qolana Maraykan iyo Israa'iil bay ku xidhantahay. Innaga markaas conflictiga Khaliijka oo jira waxa uu keenay annaga kala jabka annaga weyn oo maamul goboleedyada iyo dowladaha oo maaragtay maamul goboleedyada oo iyo dowladda dhexe conflictigooda waa ka qayb. Maxaa yeelay ama dowladdu ha dhada dhexdhexaad baa nahay ama yana dhihin, guud ahaan ama caalamka ama dadka Soomaalidu waxay u arkaan dowladda Soomaalidu inay la jirto Qatar, maamul goboleedyaduna waxay la jiraan qoladan oo Qatar iyo maxaa laga sheegay Imaaraadka iyo Sacuudiga ay la jiraan. Marka waan la soconnaa heshiiskii la galay oo Etoobiya iyo hore iyo Somaliland iyo ay wada galeen, maxaa la sheeg, iyo Imaaraadku ay galeen. Waa kii baarlamaanku u diiday Soomaaliyeed, waa kii karayska in qayb ka mid ahaa baarlamaanka in maaragtay dekedaha. Waxaan la soconaa oo kaleeto in Imaaraadku haddana intay wareegeen 3 bilyan la siiyey Abiy la siiyey, oo 1 bilyanoo loogu shubay bangiga, labada kalena la dhahay waxaa lagu sameynaya development, oo imaaday oo layidhi furdooyinkii Soomaalida baa afar la isticmaalaya oo waa kan oo waa saan oo waa saan. Waxaa dadku marka in badan oo u kuurgasha siyaasadda ay aaminsan yihiin laynkii u suurageli waayey oo Imaaraadka ahayd oo ahayd inay dekadaha Soomaalida ay qabsadaan in ay usoo mareen markan Etoobiya ay usoo mareen. Marka waxaa waaye annaga waxaana laga dhigtay markaas meeshii garoonka garoon kubad lagu dheelayo oo mar Shiica iyo maxaa la ii sheeg conflictiga Shiicada iyo Sunniga, marna Khaliijkii oo qolada Qatar la jirta iyo qolada Imaaraadka la jirta ay ku xisaabtamayaan inaan noqono. Annagana wax shaqo aan ku leenahay conflictiga ma jiro. Annaga waxaa waaye Sacuudi waxbana ma siiyo, Sacuudiga waxaa waaye xoolaheenna ma qaato. Ebola la qabaa, waxaa maxaa la Rift Valley fever baa la qabaa, xoolaheena waa la diiday. Etoobiya la marin jiray, Jabuuti laga dhoofi jiray, laakiin xoolo Soomaaliya laga dhoofiyo oo Sacuudiga sidii waagi hore loo geyn jiray ma jirin. Imaaraadka dadka Soomaalida oo degeen dad ganacsata ah oo iyagu xoolahooda la tagay waaye. Qatar weligeed yaalada waxba nooma qaban. Carab annaga aan iska ahaano intay ku isbeedhigareeyaan Kenya iyo Etoobiya, annaga naguma isbeedhigareeyaan Carab oo dhan marka la isku daro moogta. Marka waxaa weeyaan annaga dagaalkaas waxaa annaga noo fiican oo ay ahayd positionka dowladdu inay ahaato position cad oo ay leedahay annaga Qatarna waxba nagama gelin, Imaaraadka iyo Sacuudiga waxba nagama gelin, dhexdhexaad baan ka nahay, walaalahana waa inay heshiiyaan. Wadamo waxaa jira wadadaa qaaday oo ay kamid tahay Kuwait, oo ay kamid tahay Cumaan, oo ay kamid tahay Suudaan, oo ay kamid tahay Tunis, inay kuwaa raacaan. Laakiin shibay shib nina lama jiro ma soconayso. Dowladdu waxay la jirtaa Qatar, Maamul goboleedyaduna waxay la jiraan Imaaraadka. Dastuurkan halkan ku yaala oo ummadda Soomaaliyeed inay ku kala baxda ay tahay, go-aanada oo siyaasadda bannaanka dowladda Soomaalida iskale oo dhexe, laakiin dowladda Soomaalida go-aan markay gaadhaysa waxaa khasab ah inay talagelin samayso oo ay maamul goboleedyada ay kala sheekaysato, ma garatay? Marka waxaa weeyaan in ay waxay rabaan iska sameeyaan, soo ma garan, macquul maaha. Waxa keenaya in la isfahmi waayana waa isyaraysi iyo iyada oo ay u eg tahay inay dowladda dhexe ay raadinayso wixii la isa soo saarsaaray oo lagu soo dhintay, ama ha la rabo ama yaan la rabin, inay rabto inay kala daadiso federaalka, in lagu kala tago, inay iyagu dadka kale oo taliya noqdaan. No, ma shaqaynayso, soo ma garan? Haddii awood iyo xoog iyo tala adag ay jirayso, Maxamed Siyaad baa jiri lahaa, mogta, soo ma garan? Marka meeshaan nina lama muquunin karo. Dadka Soomaalidu walaalo waxay kaga fiican yihiin male, wadatashi waxay kaga fiican yihiin male. In dadka saa loo qaybiyo ma aha. Dadka toos iyaga oo ka tilaabsanaya xuquuqda dowladda dhexe ay leedahay Sacuudi iyo Imaaraadka xidhiirka la yeelanaya waa khaldan yihiin, soo ma garan? Dowladduna go-aanada ay qaadanayso in aanay maamul goboleedyada iyo shacbiga Soomaalida aan la wargelinin oo aanan annaga aanaan war u hayninna waa khalad. Marka khaladyada loo baahan yahay in la saxo oo ay kamid tahay jaanqaadyada la rabo in lala jaanqaado dabaylaha ka socda ama gobolka amba annaga dariskeena ama annaga gudaheena oo isku xidhan buu compoundigaasna uu kamid yahay, maaragtay.
Waa gartay. Waxaad tiri dadku waxay qabaan tuhumo ah in Etoobiya dekadihii Imaaraadku ay Etoobiya usoo mareen. Maxaa diidaya dowladda Soomaaliya inay marka hore dowladdii dhaqaalaha bixin lahayd iyada toos ula xiriirto oo dulaal kaloo saddexaad oon waxba soo kordhinayn kaana tiro badan ay wax ku xeerato?
Walaashay Xamdi, su-aasha waxay ku fiicnayd inaad Xaaji Xasan Khayre iyo Xaaji Farmaajo inaad weydiiso, moogta. Waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa in lala xidhiiray, waxaa laga yaabaa inaan lala xidhiiray. Annaga in lala xidhiiray annaga nooma ay sheegin, soo ma garan? Annaga waxaan aragnay maamul goboleedyo go-aan qaateen, soo ma garan? Waxaan aragnay dowladda Soomaaliyeed oo janjeedha oo dhinaca Qatar u janjeedha. Waxaa weeyaan waana sheegnayaa anugu shaksiyan, ani opinionkayga waan sheegay, mogta, oo arrintan ku saabsan inay arrintaasi aanay ahayn arrin saxa. Carab waan nahay, mogta, circumstance iyo duruuf baa naga dhigtay annaga Carab, mogta, inaan Arab League gallo, soo ma garan? Derbi baa nagu wareegsan, Afrika xidhiir lama nin, saaxiib baan u baahannahay, maaragtay. Carab waa Carabta kamid baa nahay. Haddaan kamid nahay si positive inaan uga mid noqono waaye, soo ma garan? Laakiin annaga conflictigooda ma geli karo, annagii baa taanadii la wareersan, soo ma garan? Wax ina haba yaraatee hadda fiiri, Imaaraadku ciidamay tababarayeen dadka, ayagay hoos tagaayeen, ma garatay? Ayagay ka qaadanayeen amar. Marka waxaa la rabaa hadday dowladda Soomaaliyeed ay dani ugu jirto inay cilaaqaadka Sacuudiga uu u yahay dan iyo Imaaraadku, dowladday tahay inay intay daraasad ku samayso inay baarlamaankana keento, ma garatay, go-aankeeda maamul goboleedana ay kala sheekaysato, ay dhahdo dantaasaa ama dantaasaa nooga xidhan ama annaga sidaasaan rabnaa inaan siyaasadeena dibadda oo arrinta Khaliijka ku saabsan inaan saa u maareynaan rabnaa, sooma? Laakiin haddii qolo walba ay qaadato position, hadda labadanu midna ma siinayo gar, mogta. Waxaa waye kuwana waa khaldan yihiin oo ayaga oo dowladdii aan tixgelinin dhexe inay xiriir galaan. Xiriirka dibadda waxaa iskale dowladda dhexeeya, soo ma garan? Dowladduna qaabkay u dhaqmayso inaan maamul goboleedyo ayna jirin oo 51 iyo 52 iyo 50, maaragtay, qodobada aan la tixgelinin ma shaqaynayso.
Sidee marka loo xoojin karaa wada shaqayntii iyo xiriirkii maamulada? Sideese wax ula wadaagi karnaa labadan, ama Imaaraad ha ahaato ama Qatar ha ahaatee, ku kala xirnaanshada, iyadoo la fiirinayo dantii guud ee Soomaaliya?
Wallahi aniga waxay ila tahay arrintaas wuxuu u baahan yahay dadku waa in la doodo, ma garata, waa in la doodo arrintan oo maaragtay ku saabsan siyaasadda dibadda. Dood bay u baahan tahay. Annaga waxaan nahay dowlad tabar daran, soo ma garan? Engagement aan samayn karno oo dagaal ma geli karno, moogta, soo ma garan? Haddii ay noqoto maaragtay dhinaca annaga midaynteenna, annaga midaynteenna waa laga shaqeynay. Maamul goboleedyadii waa in lala xiriiro, Dowladda waa in lala xiriiro. Labadaba waa in loo sheego in ay tahay necessary oo aan laga wareegan karin in iyagoo gacmaha ishaysta, dhibaatooyinka iyo dabaylaha positiveka iyo negativeka isugu wada jira, in ayadoo gacmaha la ishaysto la waajaho. Waa inay gartaan waaye. Hadday garan waayaanna, waa in xoog lagu garansiiyo, mogta? Maxaa yeelay anaga khatar nama gelin karaan, mogta? Marka aniga waxay ila tahay de waa saddexdan qodob oo hadda annaga aan ka hadalay, oo midna uu yahay dhib gudaha ka jira oo maaragtay waxaa laga Soomaaliya dhexdeeda ah, iyo dhaqdhaqaaqan iyo dabaylaha ka jira maaragtay gobolkeennan hoose oo dadka aan dariska lanahay, iyo midda regionka. Ma kala furfurna, ma kala baxsana, soo ma garan? Dowladdayna tahay inay siyaasaddeeda dibadda inay jeexdo, maogtay, oo ay siyaasad dhexdhexaada oo aan meel raacsanayn ay ku tiirsan tahay. Arrinta kaleeto oo ani aan jeclaan lahay dib inaan ugu noqdo waxaa waaye arrinta amniga. Arrinta amniga waxaa jira wadamo diyaar u ah inay anaga ciidan noo dhisaan Oo aan laga faa'iideysan karo oo aan laga faa'iideysanayn.
oo laga faa'iideysan karo.
Why? Ruushka ka mid ah, waa diyaar Ruushka inuu ciidan noo dhiso, soo ma garan? Dagaalkii safgaranwaagii annagana dhex maray waa dhammaaday. Waana dad oo maaragtay hadday gacan ku siiyaan ciidan si fiican kugu dhisi karo, ciidan oo keeni karo, hubki sameeyaan. Marka waxaan leeyahay Soomaali iyo dowladba, waxaa weeyaan annaga qabaan ooma noqonayno, oomana noqon karno dad kale interestigiisa. Annaga interestiga dadkeena iyo dalkeena haddaan rabno inay aanu maaragtay u adeegno, cid allaale iyo cid kasta oo amnigeena sugi karto, oo ciidan noo tababari karto, oo deyn hubna siin karta, oo dul dalka nala dhisi karto, oo developmentiga annaga nagala qaybgeli karta, oo shacbiga annaga inuu baahida iyo dhibaatada uu ku jira ka bixi kara, laga bixi karo, dhaqaalaheena wax nala dhisi kara, inaan cilaaqaad la yeelano waayo, mogta.
Ama bur ahoo baa layidhi ama buur ku tiirsanow. Annaga maxaa noo diiday dowlad saaxiib aan la nahay wax ka faa'iiday?
Waxaa waaye hadaayatoole waxaan ka hadlaynay markii oo waa inaad maskaxdu inay ahaato waaye, waa in dadka maamula oo horyaalka u ah waa inay gartaan waxa adig ku hagayo waa danta dadkaaga iyo dalkaaga. Ma aha raaligelin wadamo daris iyo raaligelin oo maaragtay Maraykan baan waxaan ogolayn iyo reer galbeed baan ogolayn iyo we don't care, maaragtay. Annaga waxaa waaye mindi baa caloosha nagaga jirta, qoortay nagaga jirtaa, meel walbay nagaga jirtaa. Waxaa waaye annaga ciddii naga siibi karto mindidaas oo noo ogolaan karta inaan noolaano, oo noo ogolaan karta inaan development aan sameyno, oo dalkanaga dhismadiisa iyo kaabayaalkiisa iyo wadooyinkiisa 20 sano deyn ha naga qaataano, nala dhisi karo, na garab geli karo, na difaaci karo, soo ma garan, dhibaatada aan ku jira naga saari karo. Dadkaasaa annaga saaxiib noo ah. Saaxiib nooma aha in nalagu dulhayo annaga Ugandhays iyo Etoobiyaan iyo Burundays iyo nalagu dulhayo, annagoo Africa dowladda saxaraha ka hooseysa oo madow oo ugu xoog badan Africa ahayn. Maanta inaan annaga aan qashin aan ahaano ma la qaadan karo, muddo dheerna ma sii socon doonto, maaragtay.